Dalka Israa'iil ayaa saaka uruurtii hore weerar cirka ah ku qaaday marinka Qasa iyo Lubnaan, iyadoo sheegtay inay beegsanayso kooxda Xamaas si ay uga aargoosato gantaallo dhowr ah oo Israa'iil lagaga soo tuuray labada dhul. Weerarada ayaa bilaabmay 4tii subaxnimo, iyagoo haleelay marinka Qasa iyo koonfurta Lubnaan, waxaa sidaasi bayaan ku sheegtay ciidamada Israa'iil. Milatarigu waxay weerareen bartilmaameedyo ay ku jiraan kaabayaal argagixiso oo ay leedahay kooxda argagixisada ee Xamaas, kuwaasoo ku yaala koonfurta Lubnaan, ayaa lagu yidhi bayaanka. Waa markii ugu horreysay Israa'iil xaqiijiso inay weerartay dhulka Lubnaan tan iyo bishii Abriil 2022. Qaraxyo laga maqlayay gobolka Tayri ee Lubnaan iyo marinka Qasa ayaa goobjooge lagu magacaabo Abu Axmed uu sheegay in laba madfac ay ku dhaceen meel u dhow xero qaxoonti oo ay degan yihiin Falastiiniyiin. Xiisadda Israa'iil iyo Falastiin ayaa sii xumaatay iyadoo lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan iyo sidoo kale munaasabadda ciidda Yuhuudda. Rabshadihii ugu dambeeyey ayaa yimid kadib markii booliska Israa'iil ay galeen masaajidka barakeysan ee Al Aqsa, halkaasoo isku dhaceen Falastiiniyiin. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in ka badan 30 gantaal laga soo tuuray dhulka Lubnaan, saacado kadib markii Israa'iil weerar ku qaaday koonfurta Lubnaan. Dhowr gantaal oo kale oo ku wajahan Israa'iil ayaa laga soo tuuray Gaza. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in hubkooda difaaca gantaalada ay dhexda ka qabteen 25 gantaal oo laga soo tuuray, halka shan kalena ay ku dhaceen dhulka Israa'iil. Kadib weerarkii ay ku qaadeen Lubnaan, ciidamada Israa'iil ayaa sheegay inaysan Xamaas u ogolaan doonin inay ka howlgalaan gudaha Lubnaan, islamarkaana dowladda Lubnaan ay mas'uul ka tahay xabad kastoo halkaasi laga soo tuuro. Ridwaan Saleeban Carab.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.